Ninkii Saxaaf ahaa siduu u socday, u socday, u socday, wuxuu isku tagtaagay Saynab Jiji oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadal iyo waxaa weeyaan dagaal un inay gasho Ilaah kuma naystay. Bal hal mar muuqaalka Saynab Jiji aan isla daawana iyo waxyaalaha ay ka hadlayso.
Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba, waa adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan adna nin Malaysiyaan u guuriyey. Dayuus inaad tahay si aad sharcigaa ku heshaan naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman, soo shuuntayda ma soo gelin.
Okay, Saynab Jiji kolley waxyaalaha ay ka hadashay waxaa u malaynayaa waa daawateen ama muuqaalkeeda waa daawanayseen ama waa dhegeysanayseen aan dhaho. Saynab waxay taagan tahay, "Saxaafow, soo anigu shooladiida maa soo gelin? Haa, waxba kuma qarinaya." Kadib maxay dhahday? Gabadha Saxaaf uu qabo ee Adna la yiraahdo, si micnaha sharciga UN ay u helaan, micnaha UN saa umalina sharciga waa sharciga qaxootinimo ah oo ay waddankaasi ku joogaan, say u helaan gabadhii nin wuxuu ku darayba Malaysian ah. Anigu sidaa ma dhihin, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, laakiin gabadhan ayaa sidaa tiri. Wixii jirina Rabbi subxaana wa tacaala ayaa garanayo. Laakiinse waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah, kolley gabadhan hadalkaas kamay dhihin. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin waxyaalaha qaar been ma galaan. Hadda hadalkan oo kaleeto le been ma galo. Saas ay tahay, waa hadal xag markii loo eego haddii ay been tahay qadif ku noqonaysa gabadhan, waana xadgudub weyn xag markii loo eego. Waa haddii waxyaalaha gabadhan ay sheegaysa ay been tahay. Ma garan kari run miya been miya, ma garan karo. Laakiin ninkii Saxaaf la yidhaahdo, inta anigu ka garanayo Saxaaf, inta anigu ka garanayo, waxyaalaha noocaasa wuu sameynayaa iyo wax ka daranba wuu sameynayaa. Haddii aa igu xiran tahay oo muuqaalada YouTube-kii aan soo geliy aad daawato ama aad daawan jirtay, inta badan markaan Saxaaf iyo arrintaas aan ka hadlay waxaan dhahaa Saxaaf waa qof dhaqanka Soomaalida aan lahayn. Marar badanaa saa dhahay, ereygaas marar badanaa isticmaalaya. Sababta waxa weeyaan, Soomaalida dhaqan oo gaar ah ayay leedahay. Weli waa dhacdo ugub ah, weligeed aan ka dhicin geyiga Soomaaliyeed, laakiin Saxaaf uu sameeyey. Dhacdadaas maxay tahay? Waxaa la dhahay Saxaaf sodohdii ayuu shaah ku daadiyey. Waxaa la dhahay Saxaaf dumaashidii ninkii qabi jiray gabadhan la yiraahdo Amiir Qurux wuxuu dhahay hadda ka hor Amiiro jifto micnaha dabaguray. Waa dhaqan ugub Soomaalida ku ah. Dhaqanka noocaas ah Soomaalida caadiga ma lahan, laakiin ma garan kari dhaqankaas wuxuu Saxaaf u yeeshay, ma garan kari. Ninkii sodohdii shaah ku daadiyey, ninka gabadha isagoo qabo gabadha dhalatay haba ka gashay, wax kasta wuu sameyni. Waxa ani aan ku caddaynayo, aan dhahayo 100% ninkaas wuu yahay oo dembigeeda aan qaadanayo ma lahan, anigu taas beri baa ka ah. Laakiinse Saxaaf dhacdo kasta oo fool xun, dhacdo kasta oo fool xun oo dalka Malaysia ka dhacdo, waxaa loo sababeeyaa Saxaaf ayaa ka dambeeyey. Saddex qof haddii isku raacdo inaad qof xun tahay, qof xun baa tahay. Saxaaf laakiin bulshada Soomaaliya dhammaan waxay isku raaceen inuusan qof wanaagsan ahayn. Sababt maxay tahay? Waxaa lahay nin baa sodohdii shaah ku daadiyey, nin baa dumashadii la dagaalay. Waxyaalaha waagi hore aan la yaab jiro waxaa ka mid ah, intaysan arrimaha kale soo bixinba, arrinta maanta taagan iyo wixii kasii horey intay soo bixin, waxaa anigu la yaab igu noqotay wiil iyo gabadha isaga u qabo gabadha la dhalatay. Micnaha nin iyo seedigii maxaa isku keeniyo? Nin iyo sodohdii maxaa isku keeniyo? Marka dhaqankeeni wanaagsana aan fiirino, ma garan kari ani. Laakiin arrintaas waxaa aragnay Saxaaf iyo seediyaashii oo meeg isku haystaan. Waxaan aragnay Saxaaf iyo gabar dumaashidii ah oo is haystaan. Maxaa la gabadha aa qabta, gabadha dhalata maxaa la soo isku dumaashimaan oo okay, ma garan kari Soomaaligaas isoo sax bal sijiiba ahay. Midda xigta waxa weeyaan, Saxaaf inta qalada uu sameeyey wax la xisaabin kara ma ahan. Waxaa la dhihi qof baa Malaysia lagu dilay, yaa ka dambeeya? Saxaaf baa ka dambeeya.
Waxaa la dhihi qof baa micnaha lacag laga dhacay. Yaa ka dhacay? Saxaaf baa ka dhacay. Heblaayo YouTube-keedii ayaa micnaha nin laga gato, nin la siiyey. Yaa siiyey? Saxaaf baa ka dambeeyey. So marka waxaasoo qalad ah qofka sameynayo, dee xaaskiisina nin kaloo micnaha uu ku darayaa. Waana haddii aa aragto nin meelaha gaaray, haddaa aragto nin meelaha gaaray oo xaaskiisii iyo waxyaalahaas, ninka ragga xaaskiisa waa sharaftiisa. Nin haddaa aragto meelaha u gaaro, caaqil ma laha qofkaasi, qofkaas lama tirsan karo. Nin micnaha islaanta isaga u qabay ku been abuurna dhahayo ninkaasaa micnaha qabaa dheh, haddaa aragto qof saa u fikir, haddaa aragto waa qof waxaa weeyaan bilood ay dilootay. Qofka inuu soo laabto way adag tahay. Damiirku, qofka damiirkiisu xun yahay oo aan damiir lahayn, micnaheedu waxa weeyaan qofka asaga dhiig ma lahan. Sidiisa horta qofkan maxaa dareen u yeelaa? Qofka dhiig iyo dhacaan buu leeyahay. So waxyaalaha qaar markuu cunto whatsoever, waxaan wax kasta oo ku helayso, waxaa jira aan ku cuntumeynin. Waxaaba aniga qalad u arki jiray nin inuu naagtiisa keenaa social media uu dhahaa muuqaal la duwaa sidan waa taasaa ani ceeb ilaahan jirta. Waxaa kasii daranba haata waxyaala soo baxay. So israaqadu ma garan karin ninkaas meesha ka gashay, ma garan karin wallaahi ninkaasi asraaqadu meesha ka gashay iyo siduu isku raaciyey dunidan aniga kulley ma garan karin. Si kastoo marka ahaataba, intaan arrintaa kusii dheera, waxaan leeyahay kolley uma malaynayay ninkaas in la dulmayo, laakiin ninkaas hadduu maskiin yahay, waxaanoo dhanoo laga sheegay hadduu beri ka yahay, waxaa weeyaan arrintaas cuquba ka dhalan kartaa. Ma ogtahay waxaa qurux badan kiis markuu taagay in laba dhinac laga fiiriye, laakiin Saxaaf nin meelahan jooga ma ahan. Saxaaf nin wanaag ku suntan ma ahan. Saxaaf waxaa weeyo nin isla markaana xumaan aada u tiro badan lagu sheegay, nin micnaha wanaag lagu sheegay ma aha. Taana waxaa weeyaan Saxaafu haddii aad muuqaalkeeda daawanayso, waxay noqon doontaa wax adig kugu soo laabto. Aabbaa tahay, oday baa noqon doontaa beri ka maalin, godol isla markaana dad Soomaaliyeed odayaal ay joogaan baa tegi doontaa. So marka godasha ayaa lagaa kicinin. Dhowr sano ka hor fiiri dadka xumaanta soo gudbin jiray, dadkii xumaanta laga sheegi jiray, maanta nolosha halkee baa u dambeysaa? Dib u laabo, bal eeg, soo fikir, wallahi meel xun baa u dambeysa. So adigu naftaada god dheer ayaa ku socotaa, isdaba qabo ama wadada islamarkaana ku socoto waa wada raaf ah oo aan wanaagsaneyn. So marka dadka caadiga wadooyinka ay maraan mar waxaa noqotaa qof wanaagsan oo isdaba qabto. Intaasaan tala ahaan ku siinaya. Intaan ka bixin muuqaalkan, saaxib yaal, intaasaa kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa umahadsantihiin.